Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiisha booliiska maamulka Hirshabeelle oo ka warbixiyey sargaal ka tirsanaa booliiska oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne. Guddiga doorashada Galmudug oo shaaciyey jadwalka doorashada shan ka mid a kuraasta golaha shacabka. Guddigii loo xil saaray xaaladda Garbahaarey oo war cusub ka soo saaray xilli ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Doorashada golaha shacabka oo maanta ka bilaabanayso magaalada Boosaaso iyo ammaanka oo si weyn loo adkeeyey. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa Ruushka oo weli markaasi duqeymaha ka wada Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 5ta bisha saddexaad sanada 2022-ka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo fidsan oo si anbaqad anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Aynu ku bilownay saraakiisha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey sargaal ka tirsanaa booliiska oo fiidnimadii xalay lagu dilay magaalada Beledweyne. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Kadib markii kooxo hubaysan xalay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ay ku dileen sarkaal ka mid ah booliska Hirshabeelle oo lagu magacaabo Axmed Xasan Biriq, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey sida uu dilka u dhacay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Hirshabeelle, iyaga oo sheegay in dilka kadib ay dileen laba ka tirsan Al-Shabaab oo ka dambeeya dilkaasi. Sidoo kale ciidanka booliska Hirshabeelle ayaa sheegay in ay soo qabteen dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii Allaha u naxariistee sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Hirshabeelle oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sarkaal booliis laba xidigle booliis ah Axmed Xasan Biriq, Allah u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Dagaalqayaasha dilinna waa kuwaas. Cid kasta oo isku dayda asiga maxaan leenahay Allah u naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay, waa asiga jannad firdawsi Allah ka waraabiyo. Dagaalqayaasha dilina waa kuwaas, ayagana jawaabtooda waa ka jawaabnay oo ciidamada qalabka sidaa ka jawaabay, waa kuwaas ayagana meesha yaallo. Mid kasta oo isku daya dhabarqabo aho in fal noocaas ay fuliyana, waxaan rajaynaynaa asigana inaan gacantiisaas oo kaleenta jawaabtiisa ay sidaas noqoto.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dhacay caawa geeri naxdin leh. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kooxa dhagar qabayaal ah oo kooxaha aadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed waxay ku dileen asaga oo jooga goob u dhow saldhigga booliiska galbeed. Ilaahay mahaddii, isla markiiba waxaa ficilkii ka jawaabay ciidamadii saldhigga galbeed ku sugnaa iyo taliyihii saldhigga oo ka duulaya duulaanka ay ku soo qaadeen kooxaha dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Sidaa darteed isla markiiba waxaa Ilaahay suuro geliyey in carruurtii yarayd ee lasoo qalday, ee guryahooda laga soo qalday, ee dhagarqabayaasha ahaa, ee waalidiintood laga soo qalday, akhlaaqda ka halowday, in halkaas lasoo dhigo meydkooda. Waxaan leenahay, aan fariin u dirayaa kuwa lasoo qaldi doono akhlaaqda ka dhuntay, caasi waalidiinka ah, ha kuwaana qaataana, kuwaana ha arkaana. Dhagarqabayaashaan markay sarkaalka dileen kadib waa ay dagaalameen. Ciidanka geesiyaasha ayaa ka jawaabay dagaalkii ay dagaalameen. Waxay gaaray dagaalkooda in ay bambooyin tuuraan xitaa. Waad arkaysaan bustooladaha laga soo qaaday oy wateen ay ku dagaalamayeen. Bambooyinka ay wateen qayb ka mid a qaybtii ay rideen maahane qaybtii kaleenta. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Labadii dhagarqabe iyo labadii bustoolad iyo bambooyinkii ay wateen ee sarkaalkii booliiska ahaa ee qaymaha badnaa ee nagu qaaliga ahaa dilay, waa carruurta nuucaas u taalla, akhlaaqda ay ka dhuntay ee ummadda muslimiintaa loo soo diray. Waxaad ogtihiin diinteenna islaamkaa waxa ugu muhiimsan ee ay xaaraantimaysay oo ugu qaalisan waa dhiigga muslimka. In inta qof muslima lagaa soo dhaadhiciyo inaad soo disha dhiiggiisa aad Ilaahay ku raaligalisaa ma ahan wanaagay, akhlaaqda kaa dhuntay.
Akhlaaqda laidiin sheegaa waxaa waaye inaad wax xun qaadataa ood aqbashaa akhlaaqdu kaa dhuntay. Waxaan leeyahay carruurta la qaldaya ka waantooba, digniina idiin diraynaaye kaalaya imaada. Waxaan rabaa inaan hal maada raaciyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad aragteen kooxahan arxanlaabayaasha ah, aqoonyaanka aan rabin, sarkaalka aan rabin, culummada aan rabin, cid ay rabaan aan la arkin, anshaxa aan lahayn, in aad mataqaanaa kaalin ka qaadataan oo aad ciidanka ka caawisaan meeshay istaagaanay koob shaah ka cabaanba inaad sheegtaan. Fariintaa shacabka Soomaaliyeed u dirayna waxay tahay, carruurtiina ka warqaba, canugaada ka warqab meeshuu jiro. Haddaadan canugaada ka warqabin, annagaa ka warqabi doono. Markaan soo qabanno ama aan waddada soo dhex dhigna, hadhihin canugayga awliyu ahaaye, shaqow igu maqnaaye, shaqo kugugu maqneene. Stupid wuxuu ahaa akhlaaqda ka dhuntay oo adigana aad ilaashan weysood ka warqabi weyse. Intaas ayaan u dirayaa fariin ah.
Kaasi waxaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle oo ka warbixinayay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne, kadibna raggii dilka geystay ayaa lagu dilay xaafadda Howlwadaag, sida ay sheegeen saraakiisha. Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ayaa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gabagabeeyey wadahadaladii iyo kulamadii wadatashiga ahaa ee magaalada Kismaayo uu kula lahaayeen mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland oo qusayso doorashada Garbaharey. Guddiga ayaa tan iyo Arbacadii ay gaareen magaalada Kismaayo waxa ay kulamo la yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaano heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed Jubbaland, siyaasiyiin reer Jubbaland ah, gaar ahaan kuwa ay qusayso arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, ayadoona markaasi ay ka dhageysteen aragtidooda ku aadan maareynta iyo habka ugu fudud ee markaasi ay ku dhici karto doorashadaasi. Guddiga qiimeynta ayaa sidoo kale kulamo wadatashi ah iyo aragti aruurin ah la yeeshay qaar ka mid ah duubabka, ugaasyada, salaadiinta iyo sidoo kale nabadoonada deegaan doorashadooda tahay Garbaharey ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga uu hogaaminayo la taliyaha sharciga, waa la taliyaha markaasi dhinaca sharciga ra-iisul wasaaraha Cumar Maxamed Cabdulle, ayna xubin ka yihiin qaar ka mid a madaxda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa la filayaa inay ku noqdaan magaalada Muqdisho si warbixinka socdaalkooda ay ula wadaagaan ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana uu qorshuhu yahay in sidoo kale ay tagaan Garbaharey si ay markaasi u dhageystaan aragtida dadka deegaanka ee ku aadan qabsoomidda doorashada 16 kursi ee golaha shacabka ah ee loo qoondeeyey in lagu qabto Garbaharey. Guddiga doorashada Galmudugna waxa ay shaaciyeen guddiga xulista shan kursi oo ka mid a kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Gaalkacyo oo horey markaasi loo shaaciyey iyo jadwalka qabsoomidda doorashada, waxaana ay sheegeen in dhowaan magaalada Gaalkacyo ay ka dhici doonto doorashada shantaasi kursi. Doorashada golaha shacabka ayaana maanta waxa ay ka bilaabanaysaa magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland, iyadoona ammaanka si weyn loo adkeeyey. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Doorashada kuraasta golaha shacabka ee Boosaaso taal ayaa lagu wadaa in la qabto maanta oo Sabti ah, iyadoo sidoo kale maalinta Arbacada ah, sida ay shalay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Puntland. Guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer Puntland ayaa shalay shaaciyey magacyada dadka lasoo ee loo saadaalinayo inay ku soo baxaan doorashada iyo malxiisyada wehlinaya. Malxiisyada qaarkood ayaa lagu wadaa in ay tanaasulaan ka hor doorashada si howsha loo fududeeyo. 16 kursi ayaa dhowaan laga yaabaa in maanta la wada doorto, maadaama uusan ka furnayn tartan adag. Ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si weyn loo adkeeyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la xiray goobaha u dhow halka ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Ciidanka ayaa howlgallo culus ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso, maadaama ay kusoo fool leeyihiin doorashada golaha shacabka.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa xilli ciidamada Ruushka ee ku sugan waqooyiga iyo sidoo kale bariga Ukraine ayaa waxa ay la daaladhacayaan sidii ay u qabsan lahaayeen bartilmaameedyada muhiimka ah ee ay ku jiraan magaalada caasimadda ah ee Kiyef. Dhanka kalena, ruqaansiga ciidamada Ruushka ee koonfurta Ukraine waxa uu u muuqanayaa mid guul lagu soo hooyay oo markaasi ciidamada sidii la rabay howlgalka ay u wadaan. Ruushka ayaa koonfurta Ukraine waxa uu arkaa inay muhiim u tahay guusha duulaanka dalkaasi uu ku qaaday, waxaana uu markaasi go'doomiyey oo go'doon geliyey dhowr magaalo oo halkaasi ku taala, halka uu qabsaday warshadii dhalisay quwadda korontada ee nukleerka oo ah tan ugu ballaaran ee Yurub. Howlgalka soconayo koonfurta ayaa waxa uu kasoo bilowday Karmeya, taasi oo markaasi uu Ruushka xoog ku qabsaday Ukraine 2014-kii, halkaasi oo saldhigga u ah ciidamo badan oo Ruusha. Arbacadii, afhayeenka u hadlay Maraykanka waxa uu sheegay in Ruushka uu halkaasi ku leeyahay dhismo cajiib ah. Qariirada hoose ayaa waxa ay muujinaysaa ciidamada gacanka ee Ruushka oo markaasi halkaasi si aad ah loogu soo daabulaya, iyadoona markaasi Ruushka laga cabsi qabo in halkaa uu ka furto saldhigyo uu weerar kaga soo qaadi karo ee Ukraine. Ciidamada Ruushka iyo sidoo kale kuwa Ukraine ayaa weli waxa ay ku dagaalamayaan gudaha waddanka Ukraine, iyadoona ah markaasi dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nagaynta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.